Hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdullaahi Mursal. Waa mahadsantaha bulshada Soomaaliyeed, waana messagekooga iyo dhiirigelintoodana waan guddoonnay, waana sii wadi doonaa hawsheeni haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa, siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaala waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay iyo ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib ahay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug oo sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jara kasoo badbaadiyo, kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan, wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama unta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahaba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma ah, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin berihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa, magaciisana waa idin siinay, adunkuna waad aragteenoo shalay baarlamaanka waa nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab hoo la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperiska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, Maxamed Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Berrina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyad ah oo meeshaas ka dhacani, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ah ee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afwerki. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo either wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu kasoo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xoxun ee samayn doona, adinkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idil inaynan annaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnayn.
Birina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa. Waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.